Dowladda Faransiiska ayaa u magacowday aqoon-yahan ganacsade Maxamed Saxardiid la taliyaha ganacsiga dibadda ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, loona yaqaano Consular e Commerce Exterior Difference. Wareegto ka soo baxday Julaay 26-keedii 2023 oo ay baahisay Wasaaradda Arrimaha Yurub iyo Dibadda ee dalka Faransiiska, kuna saxeexan tahay ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Marwo Elisabetta, ayaa lagu shaaciyey isku shaandhayn ballaadhan oo lagu sameeyey mas-uuliyiinta u fadhiya dalka Faransiiska dalalka dibadda iyo dalka gudihiisaba. Waxaana liiskaasi oo dheeraa ku jiray aqoon-yahan Maxamed Saxardiid Raage oo muddooyinkii dambe ka mid ahaa ganacsatada Geeska Afrika ka shaqaysta, asal ahaana ka soo jeeda Somaliland, oo loo magacaabay xilka cusub ee Somaliland ka mid tahay, islamarkaasna ah la taliyaha ganacsiga dibadda ee Faransiiska. Wareegtadan oo lagu baahiyey barta rasmiga ah ee waddankaasi ayaa sidaasi lagu sheegay in Maxamed Saxardiid Raage laga bilaabo taariikhdaasi uu ahaan doono la taliyaha arrimaha ganacsiga ee dalka Faransiiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waana markii u horreysay ee taariikhda dowladda Faransiisku ay magacowdo xil muwaadin asalkiisu ka soo jeedo Somaliland.